Natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee qaranka ayaa maanta oo Sabti ah, 15-ka Agosto sanada 2026-da la filaya in si rasmi ah loo shaaciyo. Kumanaan arday oo sanadkan u fadhiisatay imtixaanka ayaa si weyn u sugaya natiijada, iyadoona sidoo kale isha ay ku hayaan waalidiinta iyo macalimiinta. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa hore u xaqiijisay in maanta la shaaciyo natiijada imtixaanka, taasi oo muhiim u ah ardayda doonaysa inay u gudbaan waxbarashada jaamacadaha iyo heerarka kale ee tacliinta sare. Shaacinta natiijada ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn ay u sugayaan ardayda iyo qoysaskooda, gaar ahaan kuwa doonaya inay ogaadaan dhibcaha ay ka heleen imtixaanka shahaadiga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.